Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaal kooban inaan idigu tuso sawir iyo sheeko la socota oo dad fara badan oo muslimiin ah oo dunida dacaladooda jooga ay si weyn uga weersanayaan tacadiga ninkan ku dhacay iyo dhibaatada uu wajahayo. Waxaan filayaa adiga hadda muuqaalkan daawanaya, haddii aad dareento sheekadan ama aad fahanto qudhaada, dadka uu farxad gelin doono inaad ka mid noqoto. Marka ugu horreyso sawirkan ayaan rabaa inaan ku tuso. Waan filayaa inaad fahantay ninkan iyo dhibaatada haysa intaba. Sheekadiisa ayaan rabaa marka hore inaan kula wadaago, hase yeeshee muuqaalkan like saar, kadibna la wadaag saaxiibada. Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Salwan Momika. Waa ninkii Ciraaqiga ahaa ee fagaaro ku yaala gudaha waddanka Sweden ku gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaana laablaabay oo gacantiisa kula qabtay hilib qaansiir, islamarkaana kitaabkii Qur-aanka Kariimka ah meel fagaaro ah ku gubay xilli dad fara badan oo muslimiina ay daawanayeen mid ka mid ah masaajidda waaweyn ee ku yaala gudaha dalka Sweden. Laakiin ninkan ayaa waxa uu la kulmayay tan iyo wixii xilligaasi ka dambeeyay dhibaatooyin xoog leh. Muuqaal aan hore halkan uga baahina waxaan ku sheegnay isagoo soo bandhigaya in xitaa dukaamadii uu wax ka iibsan waayey oo dadkii aan xitaa muslimiinta ahayn ay u sheegeen inaysan waxba ka iibsan doonin. Hase yeeshee tani waa qiso ka duwan sawirkan ka muuqata. Wiil dhallinyaro ah oo muslim ah ayaa fagaaro ku yaal gudaha waddankaasi ay isaga hor yimaadeen, kadibna waxa uu kala daalay feer iyo laad, isaga oo ula jeeday inuu uga aarguto wixii uu ku sameeyey kitaabka Qur-aanka Kariimka. Arrintani waxay noqotay mid si weyn baraha bulshada dunida Carabta iyo guud ahaan dunida Islaamkaba u qabsatay. Markii xaaladan ay ku dhacda kadib oo wiilka dhallinyarada ah uu meel fagaaraha kula dagaalamay, waxa uu soo duubay muuqaal. Waxa uu ku leeyahay waxa ay dhibaateynaya qolyaha argagixisaha, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana waxaan dareemayaa dhibaato iyo tacaddi. Booliiska waddanka Sweden waxa uu ku eedeeyay inay dayaceen oo noloshiisa iminka ay halis ku jirto. Salwan oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Ciraaq oo markuu Sweden tegay dhibaatooyin badan u geystay dadka muslimiinta ah, waxa ay dowladda Ciraaq ay codsatay in dib loo soo celiyo, iyagoo horey u soo bandhigay amaba soo bandhigay markii uu falkan geystay kadib inuu ahaa nin tacaddi iyo dhibaatooyin badan ka geysta gudaha dalka Ciraaq oo wadan jiray maleeshiya hubaysan. Laakiin hadda waxay u muuqataa inuu wajahaya xaalad adag oo dhibaato adag ayaa soo food saaraysa. Haddaba daawade, sidaad u aragta ninkan dhibaatooyinka uu la kulmayo iyo sida ay hadda xaaladiisu tahay, bal aragtidaada hoos noogula wadaag si dad fara badan oo diinta Islaamka iyo muqadasaadkeeda dhibaatooyin u geystay ay ugu tusaale qaataan dhibaatada ninkan uu marayo iyo kuwo kale oo horay falal aan ka liidan waxa uu geystay horay u geystay.